27-kii ardaydii hadhay ee laga afduubay machadka lagu barto dhirta ee ku yaala gobolka waqooyi ee Nigeria ayaa la sii daayey. Waxay ka mid ahaayeen 39 arday oo bishii Maaraj ay budhcadbadeed hubaysani ay ka kaxaysteen qolay ka degan yihiin iskuulka. Tiro ka mida ardaydaasi ayaa la sii daayey bishii hore. Sii deynta ardayda la afduubay ayaa timi maalinuu kadib markii qoysaskoodu ay aada uga walaacsan ay dibadbax ay ka hordhigeen baarlamaanka Nigeria ee magaalada caasimadda ee Abuja, iyagoo ka dalbaday maamulka in tallaabo dheer laga qaado sidii loo soo badbaadin lahaa ardaydaasi la afduubay. 12-kii bishii Maaraj ayay ahayd markii rag hubaysan ay ka afduubeen koolaj ku yaala gobolka waqooyi ee Nigeria. Maamulka gobolka ayaa sheegay in 180 isugu jira arday iyo shaqaale oo koolajka ay ka soo badbaadiyeen ciidamada Nigeria, balse ilaa iyo hadda ay 30 ardaya ay weli maqan yihiin. Ragga afduubka geystay ayaa 2 bilood un haystay ardayda kulliyadda sayniska wax ka barata. Sii deynta ardayda ayaa farxad weyn u noqon doonta dhibanayaasha iyo qoysaskoodaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.